Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo uu weheliyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag ayaa kala diray 400 oo booyadood oo biyo dhaamis ah, kuwaasoo qayb ka noqonaya biyo dhaamis guddida heer qaran ee gobolka Sanaag ay qayb u heshay. 130 booyadood oo ka mid ah biyahaasi waxaa ku deeqay shirkadda Dahabshiil Group, halka 270 booyadoodna ay noqonayaan biyo dhaamiskii guddida heer qaran ay soo gaadhsiisay gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Maxamed Ciise.
Waxaannu halkan aanu ku soo bandhigaynaa inaannu ku kala dirayno biyihii biyodhaamiskii abaaraha ee inaga soo gaadhay guddida heer qaran ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaannu u kala diraynaa jiidihii degmada Ceerigaabo, haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadiisii. Waxaannuna diri doonnaa biyo dhan 400 booyadood baan leeyahay. 400-taa ee booyadood oo kala ah qayb uu soo mariyey shirkadda Dahabshiil guddida abaaraha, biyahaas oo dhan 130 booyadood, iyo 270 booyadood oo toos uga yimi qaranka iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Intaa maanta waxay gaadhi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Ceerigaabo 130 booyadood oo ay shirkaddu ugu tala gashay biyo dhaamiska abaaraha ee ka jira dalka. Waxayna ka mid yihiin 4000 oo in ka badan oo ay goobaha meelaha Soomaalidu degto ay ugu tala gashay.
Hore ay sheegeen, halkan waxaan ku qaybinaynaa 400 oo booyadood oo ay soo bixiyeen guddida abaaraha heer qaran, 270 booyadood iyo 130 booyadood oo Dahabshiil ah. Biyahan waxaa loogu talagalay meelaha ugu liita ay ka jiraan haraadku. Ciddii soo bixisay, Dahabshiil ugu horreeyey iyo guddida abaaraha iyo cid kasta oo soo bixisayna, waanu uga mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Run ahaantii waxaanu annagu u soo xullay oo u soo garannay sidii ay u kala liitaan. Bulshada wax ma wada gaadhi karaan, Ilaahay baa wax wada gaadhsiiya. Waxaan ka codsanaynaa bulshada aan u soo xullay oo soo guurtada ugu mudnaanta koowaad leedahay inay mudnaanta koowaad siiyaan ayaannu bulshada ugu baaqaynaa. Labada waxaan leenahay, Dahabshiil Groupna aad baad u mahadsan tahay, madaxweynaha qarankana aad buu mahadsan yahay iyo guddida abaaruuba.
Qoondadaa laydiin sheegay ee 400 booyadood ah ayaa baxaya, jiidaha degmada Ceerigaabo ayay u baxayaan. Saa laydiin sheegay, 270 iyo 130 intaba wax soo dhex mareen guddida qaranka iyo barsaabka gobolka oo annaga noo soo wareejiy. Waxaanu u xullay dadkii aanu isnidhi waa ugu muxtarimsan yihiin oo mas-uuliinah inay hawshaa gaadhsiiyaan ummadda tabaalaysan ee abaartu hayso. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasu noqon doonto mid xilkaa si fiican uga soo baxa.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.